Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa waxaan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay berga iyo shalay iyo haddaba yaa la hadlaysaa. Warkaygu muxuu yahay? News ba? Maya. Wax cusub miya? Maya. Wixii aan shalay kuu sheegayaan kuu sheegayaa. Waxaan diidanahay dulmiga iyo dhaqanka haddii Ilaahay kuroya jangalowga ah, ninba ninkuu ku xoog badan yahay ha cuno. Baadiyaha waxaa ku ixtiraaman dhurwaa iyo libaax iyo waxaasa ku ixtiraaman. Waxaan ku ixtiraamnayn inta kaleo tabarta daran aan ku ixtiraamnayn, inta la cunaan ku ixtiraamnayn. Magaalada Muqdisho yaa ku ixtiraam daran? Waxaa ku ixtiraam daran dadka shacabka. Waxaa la aaday maantay, aniga inaan badan ku mashquulo Jabuuti ma raba, laakiin 25 sano kadib Jabuuti aa la xusaa. Markaasaa la aaday, assalaamu calaykum walaalaheeni Jabuuti. Fiiri nimanka dhahaya qaar abwaaniin sheeganaya, Xamaray ka tageen. Magaalo waxay ka tageen dadka aan lagu ixtiraamin. Magaalo haddii Ilaahay ku rooya dadka siil raba loo galo. Magaalo ninba ninkuu ku xoog badan yahay ou cuno. Dhuusamareeb maxaa ka socda? Dhuusamareeb waxaa ka socda guriga dhaqanka beesha Cayr. Yaa dhisaaya? Mahad Salaad. Muxuu ka rabaa? Inay xildhibaan usoo doortaan. Muxuu Xamar ku duminayaa? Guriga dhallaanka beesha Cayr oo Xamar joogana waa duminayaa. U fiirso, qolo Cayraha dagaal ku socdaa, qolo Cayruhuna haddii Ilaahay ku roo yahay meel kale joogtaa. That means beesha Cayr ugaas ma lahan, dhaqanna ma lahan. Mahad Maxamed Salaadna guriga Dhuusamareeb uu ka dhisaayo, saaxiib, adiga le muufo ku duban kara maahane, annaka ugaas ma lihin. Ma jirto tala Cayr ay ka siman yihiin. Waxaad burburisay dhaqankii Cayr ee Xamarka jiri lahaa iyo karaamadoodii. Guriga aad Dhuusamareeb ka dhiseena adigaa dhisanaya. Adiga yaa maali jiray, yaa maali jiray? Adiga iyo xaaskaaga. Dhallaankii iyo bermageydadii iyo caruurtii ayaad guryahoodii baabi'isay. Guriga Cayr ee dhaqankan Dhuusamareeb ka dhisaa nooma sheegaysid. Annaka waa diidnay, ma qaadan karno, ma doonayno. Waa in la bedelaa sida guud.